لا إله إلا الله.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن من اتقى الله وقاه وجعل له من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا. أيها الناس، إن شاء الله تعالى maanta waxay khudbaddeennu ku saabsan tahay mowduuc muhiima oo ah kun saaxiba himmatin caaliya. Waxaad noqotaa qof han weyn, qof han sare leh. Qofka mu'minkaahi waxa uu ku sifaysan yahay alhimmatu alcaaliya, han weynaan. Weliba hanweynaantiisaasi adduunyadan yar iyo dhaldhalaalkeedan iyo waxan way dhaafsiisan tahay. Qofka mu'minkaahi wuxuu hiigsanayaa jannatulfirdows. Hankiisa iyo himiladiisu waa sidii uu heli lahaa jannatulfirdows. Qofka mu'minkaahi hankaa sare uu ku sifaysan yahay dadaal buu u baahan yahay, oo qofku isagoo iska fadhiya ma odhan karo waan han weynahay. Hanweynaantii waxay keenaysaa dadaal inuu la yimaado, sabir inuu la yimaado. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, waxaynu weliba waa mowduuc ballaadhane si gaara uga xusaynaa mowduuca alhimmatu alcaaliya, himmatu cajuus, islaan hanweynaanteed. Islaantaa faaqat bihimmatihaa himama alrijaali waashabaab. Islaantaasi hankeedaa waxay kaga saro martay hankii ragga iyo dhallinyarada xoogga ah. Waa islaan nebigu calayhi salaatu wasalaam warkeeda uu ina siiyey oo uu inooga warramay. Xadiid saxiixa oo Abu Yacla musnadkiisa uu ku warinayo, Alxaakimna mustadraga isna uu ku warinayo min xadiidi Abi Muusa Alashcariyi radia allaahu canhu, wuxuu yidhi saxaabigaasi, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yimi nin reer miyiya, marti buu u noqday. Ninkii reer miyiga ahaa nebiga si wacan wacan ayuu u soo dhoweeyey oo uu u maamuusay. Nebigu wuxuu ku yidhi ninkii reer miyiga ahaa, i'tinaa, annagana noo kaalay. Oo wuxuu doonayaa nebigu inaan cidina gallad ku yeelanin abaalkaa loo sameeyey inuu ka abaalgudo, annagana noo kaalay buu yidhi. Ninkii nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u yimi, nebigu uu soo dhoweeyey oo u ikraamay, waxaanuu ku yidhi, sal xaajatak, wixii aad u baahan tahay iweydiiso. Waa fursad, waa jaanis nebigu calayhi salaatu wasalaam uu siiyey ninka reer miyiga ah. Sal xaajatak, waanuu awoodayey nebigu inuu siiyo wixii uu dee ninkaasi ka codsado. Wixii aad u baahan tahay iweydiisa buu ku yidhi. Ninkii reer miyiga ahaa wuxuu noqday nin hanyar. Wuxuu yidhi, naaqatan narkabuhaa wa acnuzan yaxlubuhaa ahlii, waxaan ku weydiisanayaa uun neef aan fuulo iyo riyo yaroo aan reerkaygu ay maalaan, keliya intaasaabaan ku weydiisanayaaba. Nebigu wuu ku celiyey, waanuu la yaabay ninkaa hanyaraantiisii, ninkaa aan ka faa'iidaysanin jaaniskii. Wuxuu ku celiyey haddana nebigu, wuxuu ku yidhi, yaa acraabiy sal xaajatak, waxaad u baahantay weydiiso. Haddana ninkii reer miyiga ahaa intii unbuu ku celiyey, neef aan fuulo ayaan ku weydiisanayaa iyo riyo yar oo aan reerkaygu ay maalaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi intuu ninkaa la yaabay, acajazta an takuuna mithla cajuuzi bani Israa'iil, miyaad kari kari weyday inaad la mid noqoto islaantaa reer bani Israa'iil oo kale? Islaantii reer bani Israa'iil baaba ku dhaantaba oo kaa han weynba. Asxaabtii dabadeedna islaantaasaa markiiba maskaxdoodii ku dhegtay. Dabadeedna waxay yidhaahdeen, yaa rasuula Allah, wamaa cajuuzu bani Israa'iil? Asxaabtii nebiga la joogay baa waxay yidhaahdeen, rasuulkii Ilaahayow, islaantaa reer bani Israa'iil ee aad sheegaysaa maxay ahayd? Bal arrinkeeda nooga warran. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam islaantii buu arrinkeedii uga warramay. Wuxuu yidhi, Nebi Muuse calayhi salaam iyo reer bani Israa'iil kolkii ay Masar ka ambabaxayeen ee habeenka ay ka guuro gelayeen, iyagoo baxsadoo Fircoon iyo junuuddiisa ka cararaya, habeenkii iyaga oo sii socda dallu dariiq, waddadii baabay ka ambadeenba, waddadii ay mari lahaayeen ayaabay garan waayeenba. Arrinkii uu ku adkaaday kolkaa, waayo waxay doonayeen inta habeenku uu dadan yahay inay guuro galaan oo ay fogaadaan oo ay baxsadaan, iyana waddadiiba waa kuwan ka ambadayba. Arrinkii jiq buu ku noqday Nebi Muuse calayhi salaam iyo reer bani Israa'iil. Nebi Muuse wuxuu yidhi isagoo la hadlaya reer bani Israa'iil, maa haada, waa maxay waxaan inagu dhacay, maxayna gaadhay, waa maxay sidani? Waayo cadowgii buu ogyay Fircoon ahaa iyo junuuddiisii. Reer bani Israa'iil kuwoodii culimmada ahaabaa hadlay. Waxay ku yidhaahdeen Nebi Muuse, inna Yuusufa lamaa xadarahu almowt akhada calayna mawhiqan min Allah. Waxay yidhaahdeen Nebi Yuusuf kolkii ay geeridu ku timi ee uu sii dhimanayey, ballan buu inaga qaaday, ballan adag buu inala galay bay yidhaahdeen, ballankaasoo ah Masar inaynaan ka bixin ilaa aynu jasadkiisa aynu Masar ka qaadno, aynu la guurno, xataa nanqula cidaamahu macanaa, yacni jasadahu, waayo arladu ma cunto jidhka ambiyada, ilaa jidhkayga aa qaadaan oo aa Masar kala guurtaan ha bixina, ballankaas ayuu inala galay bay yidhaahdeen Nebi Yuusuf. Nebi Muuse calayhi salaam kolkii warkaa la siiyey wuxuu yidhi, wa ayukum yadrii ayna qabru Yuusuf?
Oo yaa inoo garanaya xabaashii Nebi Yuusuf? Waxay yidhaahdeen, xabaashii Nebi Yuusuf islaanunbaa garanaysa reer Bani Israa'iila, cid kaloo garanaysaa ma jirto. Islaantii buu cid u diray, islaantii way u timi Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse wuxuu ku yidhi islaantii: "Dulliinii calaa qabri Yuusuf, waxaad yeeshaa bal itus xabaashii Nebi Yuusuf." Islaantii waxay tidhi: "Xataa tuctiyanii xukmii, shardi baa ku xidhan," bay tidhi, "iska kaa tusi maayo uune, shardigayga adiguna ii oofi." Wuxuu ku yidhi Nebi Muuse: "Wamaa xukmuki? Oo shardigaagu waa maxay?" Waxay tidhi: "Shardigaygu waxa weeyaan inaan jannada kugula rafiiqo, akuunu macaka fi ljanna." Bal islaantaa hanweynideeda eeg, hankeedu sida uu u sarreeyo, jannay beegsanaysaa oo ay hiigsanaysaa. Waxay tidhi: "Waxaan rabaabay tidhi inaan jannada kugula rafiiqo." Nebi Muuse markay shardigaa hor dhigtay dib buu isaga taagay. Wuxuu is yidhi: "Shardigaa fulin kari maysid." Ilaahay baa dabadeedna u soo waxyooday Nebi Muuse oo ku yidhi: "An actihaa xukmaha, islaantu waxa ay codsatay iyo shardigeeda u fuli oo sii." Nebi Muuse calayhi salaam islaantii shardigii uu la galay, uu u saxeexay ballankaa, wuxuu yidhi: "Jannada ayaad igula rafiiqaysaa." Islaantii waxay tidhi: "Imakaan haddaba ku tusayaa xabaashii Nebi Yuusuf." Way kaxaysay. Faintalaqat bihim ilaa buxayra, meel hara oo ahoo biyo ay ku jiraan bay geysay. Waxay tidhi: "Undubuu haada almaa, biyahan meesha fadhiya ka dhura," bay tidhi, "oo meeshan engejiya." Sidii bay yeeleen Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil. Biyihii waa laga dhuray meeshii, waa isla habeennimadii. Markii biyihii laga dhammeeyey baa waxay tidhi: "Ixfiruu haahunaa, halkan qoda." Meel iyadu markaa ay garanaysay. Meeshii baa la qoday, jasadkii Nebi Yuusuf baa laga soo saaray. Way soo qaadeen kolkaa jasadkiisii. Sidaa markay dhulka uga hinjiyeenba, ida atariiqu mithlu daw'i nahaar, waddadiiba sida dharaartoo kale u noqotay. Markiibay Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil waddadii ay ka ambadeen, ay ku dhaceen oo ay garteen. Haadihi hiya himmatu haadihi alcajuuz, lam tarda ilaa biljanna. Islaantaa hanweynideedu waa taa keentay inay janno uun iyadu beegsato, janno uun ay ku qanacdo. Qofka mu'minka ahi sidaasaa hankiisu uu u weyn yahay, wuxuu ku sifaysan yahay culuwulhimma, hadday tahay qowlkiisa, hadday tahay ficilkiisa, hadday tahay camalkiisa, hadday tahay cilmigiisa, hadday tahay ducadiisa, hadday tahay dacwadda dadka uu gaadhsiinayo. Mar walba wuxuu ku sifaysan yahay alhimma alcaaliya. Wuxuu beegsanayaa oo uu isagu raadsanayaa aljanna. Wahaakada anufuusu shariifa, nafta sharaftali ee sarraysaana wax weynunbay hiigsataa oo ay beegsataa. Qaala Ibnul Qayyimi raximahu llah, wuxuu yidhi caalimkii Ibnulqayim kitaabkiisa Alfawaa'id: annufuusu shariifatu laa tardaa min alashyaa'i ila biaclaaha wa afdaliha wa axmadiha caaqiba. Wuxuu yidhi nafaha sharafta lihi ee qiimaha badani wuxuunbay hiigsataa oo ay raalli ku noqotaa wax sare, wax qiimo badan, wax weyn oo saruu qofka sharafta lihi uu hiigsadaa oo uu doonaa. Waannufuusu danii'atu taxuumu xawla adanaa'aat, laakiin nafta liidataa waxay ku wareegtaa uun, waxay ku warwareegtaa wax liita. Wa taqacu calayha kamaa yaqacu adubaabu cala alaqdaar, sida duqsigu ee qurunka iyo nabarka iyo wasakhda u raadsado iyo meesha xun, nafta liidatee xumina wax liito xunoo hooseeya ayay ku warwareegtaa. Nafta hoosaysaa adduunyadan iyo dhaldhalaalkeedan yar iyo waxan yar iyo waxaan aan waxba ahaynee liita ayay ku warwareegaysaa, wax moodaysaa. Laakiin annafsu shariifa, nafsu lmu'min, waxay hiigsanaysaa janno, waxay hiigsanaysaa meel sare. Waxyaabahaynu xadiiskaa ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam sida asxaabtiisa iyo ummaddaba uu ugu dhiirigeliyey Calaa culuwi alhimmati wa calaa talabi almanaasili alcaaliya, inuu qofkii han weynaado, meel sare uu hiigsado, hankiisu uu sarreeyo. Hada ma aquul waastaqfiru allaha lii walakum inahu huwa algafuuru alraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu waslama calayhi tasliima kasiira. Cibaad allah, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu aada inoogu dhiirigeliyey calaa culuwi alhimma. Waxa uu asxaabtiisa faray inay Ilaahay weydiistaan jannatu lfirdows. Wuxuu yidhi Ilaahay haddii janno aa weydiisanaysaan, jannada u qaalisanee u sarraysee jannatu lfirdows Ilaahay weydiista, fainahu awsadu aljannati wa acla aljanna wa saqfuhu carshu araxmaan. Jannatu lfirdows waa jannada ugu qiimaha badan, waa jannada u sarraysa, waxa saqafba u ah oo ka sii sarreeya carshiga Ilaahay. Qofka mu'minkaahi xataa duco markay noqoto waa mid han weynoo jannatulfirdows buu Ilaahay weydiisanayaa. Laa budda an nakuuna asxaaba himamin caaliya fii kulli shay, fii aqwaalina wa fii ducaa'ina wa fii acmaalina wa fii dacwatina wa fii cilmina. Waa inaad ku sifaysnaataa alhimmatu alcaaliya. Waxaa jiray nin daaciya oo beri dhoweyd dhintay oo la odhan jiray addaaciya Cabduraxmaan Assumayd, Kuweyti buu ahaa raximahu llah. Waxa uu ahaa rajulun biumma, nin keligii ummaddan u dhigma, saaxiba himmatin caaliya ayuu ahaa. Nin dhakhtaruu ahaa markiisii hore, laakiin Cabduraxmaan Assumayd dhakhtarnimadii iyo wixii oo dhan uu iskaga tegey. Wuxuu u tafaruqay inuu Afrikadaa yimaado, weliba Afrikadaa fog, dabadeedna uu diinta ku faafiyo oo uu dabadeedna halkaa wax badan uu ka sameeyo oo uu islaamka iyo muslimiintaba uu u taray. Waxa uu dhisay keligii, isaga oo ka soo ururiyey muxsiniinta, 5000 iyo dheeraad masjid ayuu ka dhisay Afrika. Waxaa sababtiisa ku soo islaamay Cabduraxmaan Assumayd 11 milyan oo qof oo Afrikaan ah. Markuu arkay kiristankii iyo sida ay u faafinayaan ee kiristaannimadooda, ayuu isaguna u tafaxaytay inuu islaamnimada isaguna faafiyo. Madaariska uu dhisay ayaa 800 ka badan, jaamacado iyo macaahid ayuu sameeyey. Wuxuu ahaa saaxiba himmatin caaliya. Intaasoo agoon, kumanaan agoona ayuu kafaalo qaatay. Wuxuu yidhi isagoo ka warramaya safaradii uu Afrikadaa ku tegey, Malaawiya baa ka mida meelihii uu ka bilaabay dacwadda iyo diinfidinta. Wuxuu yidhi anigoo Afrikadaa maraya, weliba bil Ramadaanna ay tahay, ayaa waxaan ku idhi nimankii iila socday i waday, waxay geysaan meel aan weli islaamnimada lagu faafin, halka aan gaadhsiiye. Waxay yidhaahdeen dee waa dhul fogoo kayma ahoo baabuurkuba aanu mari karin, gaadhiga meel dhexaynu kaga tegaynaa, waynu lugaynaynaa. Waa sax buu yidhi. Waxay yidhaahdeen gaadhiga intaynu meel kaga tagno ayaynu aroorta weliba maqhribka uun dhulkaa gaadhaynaa. Sidii baanu yeellay buu yidhi. Subaxii horaanu ka lahnay, gaadhigu ma mari karo, waa dhul qarfa ah oo kaymaa oo adag, kolba waa la istaagayaa, meel baa loo bannaynayaa gaadhiga uu maro. Markii dambena waanu sii lugaynay. Adugu meel kaymaahoo jiqa annagoo maraynaan idhi halkan gaadhiga ii jooji, waan ka eedaamayaa, meelaan magaca Ilaahay hore aan looga xusin baan ka xusayaa, ii jooji. Halkii aanoo taaganoo isla ka eedaan ayaa waxaan arkay buu yidhi gabadh caddaanoo reer Yurub oo kaymihii Afrika iyo cawaankii dhex maraysa. Waxaan ku idhi maxay ahayd gabadhan caddaanka ahi? Waxay igu yidhaahdeen buu yidhi waa gabadh caddaanoo 5 sannadood bay joogtay weliba dhulkan. Oo maxay qabataa? Kiristankay faafisaaba. Waa 5 sannadood bay halkaa joogtaa, waxay faafinaysaa waa diin muxarafa. Halkii baan qiirooday buu yidhi. Uu sii waday safarkiisii dacawiga ahaa Cabduraxmaan Assumayd raximahullah. Mar gaaraynu ka warrami doonnaa oo min cudamaa'i alislaam fii casrina ayuu ka mid ahaa. Cibaad allah.
Sidaasaa la doonayaa inaad noqoto saaxiba himmatin caaliya. Keligii ayaa bisababihi waxaa ku soo islaamay 11 milyan oo qof. Adigana maanta waxa laga yaabaa, ama aynu sida badankeennuba aynu nahay, hal qofna inaanu ku soo islaamin bisababina. Sidaasaa la rabaa, sida cudamada iyo dadka asxaabuulhimam alcaaliya inaynu noqonno. Xadiiska aynu akhrinay waxyaabaha kale aynu ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid a annahu qad yuxramu alcibaadu tawfiiq in lam yunafiduu muraad Allahi wa sharcah. Waxa suuragala dadku haddii ay fulin waayaan Ilaahay amarkiisa, hadday ku toosnaan waayaan Ilaahay sharcigiisa, in tawfiiqda laga qaado, wax badanoo sax ahaa la seejiyo, la garab mariyaba. Waayo reer Bani Israa'iilba markii ay dooneen inay ka baxaan Masar, ballankii ay Nebi Yuusuf la galeenna ay kaba baxaan oo ay jasadkiisa Masar kaga tagaan, waxa ku dhacday wareerkaa iyo ambadkaasaa ku dhacay. Dadku hadday sharciga Ilaahay ku toosnaan waayaan, fulin waayaan Ilaahay muraadkiisa iyo amarkiisa, lumitaankaasaa ku dhacaya iyo ambadkaa. Wax badan baa la seejinaya, tawfiiqda ayaa laga qaadaya. Cibaad Allah, yajibu calayna an nakuuna asxaaba himamin caaliya. Allahuma ajcalna lilmuttaqiina imaama, allahuma ajcalna lilmuttaqiina imaama ya arxama alraaximiin. Allahuma aslix axwaalana waaxwaala almuslimiin ya arxama alraaximiin. Allahuma ajcal hada albalada aaminan rakhaءa mطma'ina وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة.